Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xidhan kanaalka Dayax Tech and Vlog, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub ee hadiya asxaaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinku tuso haddii qof WhatsAppka uu block saaray sidaad u ogaan lahayd. Marka waxaan sameyneynaa, bal block baynu saaraynaa, qofkaas baynu block saaraynaa. Block markaynu saarno, waxyaaba u horeeya markiiba nagu dhacay, markiiba waxaa ka qaadmaya qofkii sawirkii u saarnaa. Sawirka markuu u saarnaa, waxaa kaloo inaan arkayn last seenkii, waqtigii ugu dambeysay. Sida kuma ogaan karno oo waxa dhici karto qofku markiisa horeba inuu iskana qaado sawirka, last seenkana si gaara u xidho, labadaba wax dhici kara. Marka siyaabaha kale doonayno inaan u tijaabino waxa weeye, fariin baynu diraynaa. Iminka kanen fariin kanen ka sameynay, fariin baynu soo diraynaa: "Assalaamu calaykum." Fariintii waad aragtaan, wax soo gudbaya maaha. Sidaa markay tahay, weli ma caddayn karno qofkan inuu iska keen xidhay oo blockina saaray, sababtoo ah waxaa dhici karta inaanu khadkaba ku jirin qofkani. Marka saddexaad waxaynu tijaabinaynaa, haddii la idmo, group baynu abuureynaa, group ayaynu sameyneynaa, deetana qofkan aynu ku darayno. Markaas waxaynu ogaaneynaa bal halkay wax ka qaldan yihiin, in groupka ku jiri karaya in kale. Group baan sameynayaa. Groupka waxaa iigu qornaa groupkaas kow. Waxaa kaloo kusoo darayaa qof kalena inaan ku daro. Qof kalaan ku daraya isna. Labadaa qof baan ka wada dhigay groupka, saasaan u wada dirayaa. Groupka magaciisa wuxuu samee, magac baan u sameynaya groupkana, sidaa ku sii daa. Groupka markaynu sidaa ku abuurno, waxaynu eegaynaa markaa fariimahaynu dirayno, ama intaynaan fariimaha ogaanin, waxa kaleynu heli karnaa. Waxaynu eegaynaa groupka dadkaynu ku darnay. Halkan taabo groupka, wuxuu kuu sheegayaa halkaa inaad aragtaan waa laba qof baan ku daray, waa aniga iyo ninkaa Jabba ku qorantay, laakiin my queen oo ku jirtay oo aan groupka ku daray kuma jirto halkaas. Marka waxaan ku ogaan karnaa tallaabada saxda ah ee inuu qofku iska keen xidhay ama block iska keen saaray, halkaasaan ka ogaan karnaa. Hadda haddii aan fariin groupkan ka diro, fariintu waxay u tegeysaa keliya ninkan Jabba ku qoran tahay, ninkaas unbay u tegeysaa, shaqsiga kale uma tegeyso, ay sababtu tahay dee maba ku jiro groupka. Marka intaasan doonaya inaad idinla wadaago. Aad baan idin salaamaya, asxaabta.